Madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta shir gudoomiyey shir ay isugu yimaadeen guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye. Shirkan oo ay ka qayb galeen xubnaha kala duwan ee guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa ka mid ahaa howl maalmeedka shaqe ee guddigaasi uu xisbiga ugu iman yahay, waxaana lagu faaqiday qorshayaasha xisbiga iyo dhammaystirka howlaha u yaala. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta uga warbixiyey ujeedada shirka, ayaa tilmaamay in shirku ku saabsanaa howlaha.
Waxaanu isugu nimi guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiye, uuna sheergaraynayey guddoomiyaha xisbigu ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantay guddidii xisbiga Kulmiye oo shirarkeedii caadiga ahayd qabsanaysay ayaanu maanta isugu nimi. Shirkeyguna wuxuu ahaa uun arrimihii xisbiga iyo sidii loo dardargelin lahaa xisbiga arrimihiisa, hadday doorashooyinka inagu soo socdo tahay iyo hadday shirarkii xisbiga tahay. Intaanu ka wada hadlaynay intaasay ahayd.
Shirkan guddiga fulinta ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee maanta ee uu shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey muran siyaasadeed oo xoogani ka dhex taagan yahay asxaabta siyaasadda, kaa oo ku saabsanaa komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.